بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الرابع عن أبي المنهال سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي. Halka ma aha. Can abilminhaali, abilminhaali waxaa laga wariyaa abilminhaal ninka la yidhaahdo Sayaar ibni Salaamata, Sayaar ibni Salaama ahaa, qaala inuu yidhi baa laga wariyay: dakhaltu waxaan galay ana aniga iyo abi aabahay calaa Abi Barzata, Abi Barza ayaan usoo galnay korkiisa, alaslamiyi ree Aslam loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Abi Barza ninka la yidhaahdo abi aniga aabahay wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu sidee buu ahaa, yusallii inuu tukado almaktuubata fariidada aslu sharciga lagu farad yeelay? Faqaala Abi Barza markaa wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii inuu tukado alhaajirata, salaata alhaajirati, haajirada salaadeedii, allatii salaadaasoo tadcuunaha aada ugu yeertaan buu yidhi, al-uulaa tii horeysay, xiina tadxadu shamsu qoraxdu markay iilato ayuu tukan jiray. Wa yusalli alcasra, casirkana wuu tukanaya, uma yarjicu markaasuu noqonaya axadunaa midkeen ilaa raxlihi reerkiisii buu u noqonayay, raxligaasoo fii aqsa almadiinati madiino meesha ugu fogaanta badan ku sugan. Waashamsu xayatun, wayaأtii raxlahu reerkiisii buu tegayay, walxaala shamsu qoraxdiina xayatun tu nool ay tahay. Wanasiitu waxaan ilaawey maa qaala wixii uu yidhi fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa wixii uu yidhi Abi Barza, wixii uu yidhi maqribkana waan ilaawey buu yidhi. Salaamo ninkii la dhihi jiray waa kow, waa ninka la yidhaahdo Abilminhaal Sayaar ibni Salaam aan ku idhaahdo. Sayaar baa wuxuu ilaawey, waxaan ilaawey buu yidhi maa qaala Abi Barza wuxuu yidhi fi lmaqribi maqribka. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam yastaxibu inuu jeclaa an yu'akhira inuu dibdhigo min alcishaai cishaha, allatii cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeertaan ood ku magacowdaan alcatamata catamada. Wa kaana nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yakrahu inuu dhibsado buu yidhi annawma hurdo inuu kahado qablahaa qabla salaati alcishaai, cishaha salaadiisa ka hor la seexdo. Walxadiida sheekana wuu dhibsanayay buu yidhi bacdaha bacda salaati alcishaai, cishaha salaadiisa ka gadaal la sheekeeyo. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam yanfatilu inuu gadoomo buu yidhi min salaati alghadaati subxiga salaadiisii, xiina yacrifu arajulu ninku marka uu garanayo jaliisahu ka asaga la fadhiya. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u inuu akriyo min asitiina 60 laga bilaabo ila almi'ati 100-ka laga gaaraya buu yidhi. Wey ninka la yidhaahdo Abilminhaal kunyadiisa Sayaar ibni Salaama na magaciisa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa abi aabbahay Salaama calaa Abi Barzata, saxaabigaas Abi Barza la yidhaahdo ayaan u galnay, alaslamiyi ree Aslam loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Abi Barza abi aniga aabbahay baa wuxuu ku yidhi buu yidhi, Salaama ayaa wuxuu ku yidhi: kayfa sidee buu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu ahaa yusallii inuu u tukado almaktuubata. Maktuuba waxaa la yidhahdaa almafruudatu biasli sharci baa la yidhahda. Salaadaha shantaa ayaa maktuubaad la yidhaahdaa. Tii kaleeto oo markaas salaadii si kale u waajibto, sifo kale, nadar iyo waxyaalo kale u waajibtahay, maktuuba ma noqonayse, mafruudo waa on la dhihi karaa, laakiin waxa weeye maktuubaad waxaa la yidhahdaa almafruudaatu biasli sharci, salaadaha shanta ah ee aslu sharciga lagu farad yeelay ayaa waxaa la yidhaha maktuuba la yidhahdaa. Marka sidee buu ahaa yusalli inuu tukado almaktuubata salaada aslu sharciga lagu farad yeelay? Waxaa marka qaabka uu waxa uu weydiinayaa fahm oo waxa weeye awqaadda uu tukan jiray weye, sida jawaabta uu ku jawaabay ninka la yidhahdo Abi Barza ee ninka la yidhaahda wuxuu Salaama waxa uu weydiinayaa waa awqaaddii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu tukan jiray.
Oo weliba awqaatulfadiiladii ayuu weydiiyey, oo salaad walba waqtiga ugu macnaha ugu fadliga badan oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu tukan jiray buu weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abi Barza, wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii inuu tukado alhaajirata, haajirada. Haajirada hadda maanta waxaa loo wadaa salaadii duhurka nafsadeedii, nafsadii salaada ayaa haajira lagu magacaabay. Waxaa la yidhaahdaa tasmiyatu shayi bismi waqtihi baa la yidhaahdaa. Waa shaygii oo lagu magacaabo waqtigiisu magacii uu lahaa lagu magacaabo ayaa la yidhaahdaa haajirada oo hadda loogu magacaabay. Laakiin asalka magacaas waxaa iska leh haajiro iyo hajiiro iyo waxaa iskale magacaas, waxaa iskale asalka, waxaa iskale shiddat lxari fi nisfi nahaari, kulaylka daraantiisa oo maalinta qoraxda kala barkeeda ay uu aada u daran yahay waqtigaas, macnaha kulaylka jiraa asalka iska leh. Asalka magacaas waxaa lahaa shiddatulxarigaa iska lahaa. Haddana magacaas waxaa loo soo wareejiyey shiddatulxarigii kabacdi waqtiga shiddatulxarigaas uu dhacayo waa nisfa nahaarka ah. Haddana mar saddexaada waxaa loo sii wareejiyey salaadii waqtigaas la tukan jiray loo sii wareejiyey. Asalka waxaa iskale shiddatulxariga ayaa iskale. Haddana waqtigaa nisfu nahaarka ah oo shiddatulxariga kulaylka daraantiisa uu dhacayaa loo wareejiyey. Haddana waxaa loo sii wareejiyey salaadii oo waqtigaas la tukada ayaa iskale. Marka hajiiro iyo haajiro iyo kulligood waxaa loo wadaa ama nisfu nahaarka loo wadaa ama shiddatulxariga nisfu nahaarka dhacaa loo wadaa. Hadda laakiin waa salaadii waxaa looga jeedaa. Inaad marka waqtigii uga jeedo oo salaatal haajirati aad tidhaahdo iyo haajirada naftigeeda inaad salaadii duhurka ku magacowdo, labadaba waad yeeli kartaa, labadaba waad yeeli kartaa. Marka kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado alhaajirata, haajirada, haajiradii inuu tukado salaadii duhurka loo wado, ama alhaajirata salaata alhaajirati, haajirada salaadeedii, nisfu nahaarka salaadiisii ama waqti kulaylka salaadiisii inuu tukado, allatii salaadaasoo tadcuunaha aada ugu yeertaan aluulaa, tii ugu horreysay, tii ugu horreysay salaadaha. Oo waxaa loogu magacaabay bale salaata aluulaa bay iska dhihi jireen, salaata aluulaa ama aluulaa bay dhihi jireen salaada duhurka. Waxaana loogu magacaabay waa salaadii ugu horreysay oo liannaha awalu salaatin daharat fi lislaami baa la yidhahdaa. Habeenkii marka lasoo salaadaha lasoo farad yeelay, salaadii ugu horreysay oo si meel fagaara ah rasuulku uu ku tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo Jibriil uu tujinaya ayada ayay ahayd. Sidaasaa waxaa loogu magacaaba aluula. Allatii salaadaasoo tadcuunaha aad ugu yeertaan aluulaa, salaadii ugu horreysay buu yidhi. Xiina tadxadu shamsu, qoraxdu markay iilato ayuu rasuulku tukanaya sala allahu aleyh waali wasalam. Qoraxdu markay iilato xaggee bay ka iilataa? Can wasadi samaai, cirka kala barkiisa, bira'yi lcayni ila algarbina ay u iilata buu yidhi. Wey indhahaga aragoodii cirka markay kala barkiisa ka iilato xaqiiqanimo uma ogaan kartid, laakiin bira'yi caynika ishaadu siday arkayso markaad istidhaahdo alla ilahe nisfu macnaha can wasadi samaai waxay ka martay xagga qarbigay ka martay, marka ayuu tukanayay buri. Wayusallii wuxuu tukanayay alcasra, salaata alcasri, casrka salaadiisina wuu tukanayey. Uma yarjicu, markaasuu noqonayey. Uma yarjicu wuu noqonayay axadunaa midkeen salaada casrka rasuulka markuu ka baxo ilaa raxlihi, reerkiisii ayuu u noqonayey, raxligaasoo fii aqsa almadiinati, madiino deegaanadeeda meesha ugu fog, fii aqsa almadiinati, madiine meesha ugu fogaan badan ku sugan. Washamsu xayatun wayaati wuu tegaya raxlahu, reerkiisii. Washamsu walxala shamsu, qoraxdiina xayatun tu nool ay tahay. Macnuhu waxa weeye deegaanada magaalada madiinaad looga soo arooro oo laga yimaado oo looga soo adeeg tago oo miyiga oo fogfog, qofkii magaalada inta cashirka nabiga la tukada salawaatullahi wasalaamu caleyhi, jamaacada la tukada, markaa kabacdi caraabo oo reerkiisii miyiga u caraabayo, wuxuu reerkiisii miyiga tegayey asagoo weli qoraxda ay soo jeedo ayuu tegay. Macnaha xilliga sida loo hormarinayo xilliga casirka. Marka washamsu walxaala shamsu wayatii raxlahu buu tegaya, washamsu walxaala shamsu, qoraxdiina xayatun tu nool ay soo jeedo. Wanasiitu waxaan ilaawey buu yidhi Abilminhaal, ninka la yidhahda wuxuu yidhi: nasiitu waxaan ilaawey maa qaala Abi Barza, wuxuu yidhi fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa wuxuu yidhina waan ilaawey buu yidhi. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa buu yidhi Abi Barzo yastaxibu inuu jeclaa an yuakhira inuu dibdhigo alcishaaa, an yuakhira inuu dibdhigo min alcishaai cishaha, allatii cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeertaan alcatamata, catamada aada ugu yeertaan, caweysinkii bay dhihi jireen culimadu catamada, oo sidaas ayay dhihi jireen, magacaasay ugu yeeri jireen salaadii caweysinka, oo macnaha asalka catmiga dibdhigitaanka ayaa la yidhaha salaada la dibdhigo. Marka salaada aad magaceeda catamada ku magacowdaan ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu uu dibdhigi jiray buu yidhi. Wey sida aad arki doontana amaad hore kusoo aragtana, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi waqtiyaal kale gedisan ayuu salaadaas tukan jiray. Markuu arko jamaacadii inay xilli hore soo xaadireen, wuu dedejin jiray salaadaas iyadaa.
Markii uu arkay inay jamaacadii daaheenna wuu dib dhigi jiray ilaa jamaacada ay soo xaadiraan oo shawaaqisha ay ka soo baxaan markaas oo kulligood jamaacada ay yimaadaan ayuu dib dhigi jiray. Marka kaana wuxuu ahaa yastaxibu inuu jeclaa an yuakhira inuu dibdhiga min alcishaai cishiha alatii cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeertaan alcatamata catamadii caweysinkii aada ugu yeertaan. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yakrahu inuu kahado annawma hurda inuu kahado ayuu ahaa qablaha qabla salaati alcishaai cishaha salaadiisa ka hor la seexdo. Walxadiisa sheekana wuu kahanayay bacdaha bacda salaati alcishaai cishaha salaadiisii ka gadaal la sheekeeyaa buu yidhi wey. Haddaysan sheekadu khayr ahayn. Waxaad insha allahu tegi doontaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo bacda salaati alcishaai saxaabada la hadloo sheekeeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey oo khayraadka ahaa iyo axaadiistii ayaad insha allahu tegi doontaa. Idan waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye sheekada la sheegaya waa sheeko khayra haddii aysan ahayn, oo sheekada aan khayrka ahayn xilli ay bannaan tahay fiican tahay baa jira oo aan la kahanayn. Maya ee dee xilliyada way sii kala daran tahay. Xilliyada markii horeba haddaysan sheeko khayra haddaysan ahayn, xilliyada kaleeto dhibka ay leedahay dhib kasii badan ay leedahay bacda salaati alcishaai. Amaba waxaa looga jeedaa waxyaalihii iska mubaaxaadka ahaa oo aan khayrka kala lahayn ee iska mubaaxaadka ahaa bacda salaati alcishaai karaahay noqonayaan. Xukunkoodii ibaaxadii wuu ka gudbayaayo karaahay noqonayaan marba haddii aysan wax khayra aysan ahayn. Ama qofku hadduu khayr ku sheekaynayo, cilmi hadduu ku sheekaynayo, hadduu xaaskiisii la sheekaysanayo, kulligood waxaasoo dhani waa iska khayr oo ayaku waxa weeye bacda salaati alcishaai waa la sheekaysan karaa. Waadna arki doontaa insha allahu rasuulku sida uu sameeyey. Waa kow. Marka wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi yanfatilu inuu gadoomo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam min salaati alghadaati subxiga salaadiisii xiina yacrifu rajulu ninku marka uu garanayo ayuu kasoo gadoomaya jaliisahu ka asaga la fadhiya buu yidhi wey, midka la fadhiya xiin mar uu garanaya buu yidhi wey. Waa kow. Haray waxaad usoo martay markii qofka la fadhiyo uu garanaya ayuu salaada kasoo baxayay. Hore waxaad usoo martay in uu ku yidhi Caaisha binta Abi Bakr inay ku tiri laqad kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaaun min almu'minaati mutaraficaatin bimuruudihina uma yarjicna way noqonayeen ilaa buyuutihina guryahoodii bay gabdhahaasi u noqonayeen maa yacrifuhuna axadun min alghalasi ayadoon cidina garanayn mugdiga dartii ayay guryahoodii u noqonayeen. Xadiidkaasaad hore usoo martay. Macnihii waxa weeye kana waxaa la yidhi xiina yacrifu rajulu jaliisahu baa la yidhi, wuxuu rasuulku salaada ka baxayay markii qofku uu garanayo qofka asaga la fadhiya. Waxay kala yihiin labada xadiid, kaas hore oo la yidhi maa yacrifuhuna axadun min alghalasi waxaa loo wadaa qofka halkaas maraya, halkaas qofka maraya cidina ma garanayn xilliga salaada laga baxaya salaada subxiga, laakiin qofka adiga kula fadhiya o dhinaca kugu haya ayaa la garanaya oo kale ah, qofka dhinaca kugu hayaa la garanaya. Marka qof xilligaasuu salaada subxiga ka bixi jira rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, faynuuse iyo dee layrar iyo waxbana maysan jirin. Marka qofku iftiinka maalinimada uu ku garanayo qofka la fadhiya, laakiin qofka dhinacaas maraya uusan fahmayn ayaa salaada laga bixi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu akriya buu yihi rasuulku min asitiina 60 laga bilaabo ila almi'ati 100 laga gaaraya buu yiri. Salaada wuxuu ku akrin jiray aayaadka muctadilka ah oo suuradaha aayaadkooda muctadilka u yihiin laga bilaabo 60 aayadood ilaa 100 aayadood laga gaaro ayuu ku akrin jiray salaada subxiga rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu alkhamisu can Caliy bni Abi Taalibin, waxaa laga wariyey Cali bni Abi Taalib ninka la yidhahdo radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu aleyh ali wasalam qaala inuu yidhi yowma alkhandaqi godka maalinkiisii mala allahu allaha buuxiyo qubuurahum qabriyaalkooda iyo wa buyuutuhum guryahoodii naaran dab allaha ka buuxiyo, kamaa shaqaluuna siday nooga mashquuliyeen can salaati salaadii xaggeeda, salaadii alwusta ee dhexdhexaysay, xataa qaabat ishamsu ilaa qoraxdu ay dhacday. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin imaamu Muslim usugnaaday, shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can salaati salaadii xaggeeday naga mashquuliyeen salaadii alwusta ee dhexdhexaysay, salaati alcasri casrika salaadiisii bay naga mashquuliyeen. Uma sallaaha rasuulku sala allahu alayh waali wasalam salaadaas wuu tukaday bayna almaqribi maqribka walcishaai cishaha dhexdooda ayuu tukaday. Walahu walimuslimin imaamu Muslim waxaa usugnaaday can Cabdillaahi bni Mascuudin ina Mascuud xaggiisa waxaa uga sugnaaday radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi ina Mascuud xabasa almushrikuuna gaaladu waxay celiyeen rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa can salaati alcasri casrika salaadiisii xaggeeday ka celiyeen xataa axmarat ishamsu ilaa qoraxdu ay gaduudatay aw isfarad amase ay boorboorowday. Qaala wuxuu yidhi ina Mascuud qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi shaqaluuna waxay naga mashquuliyeen can salaati salaaddii xaggeeday naga mashquuliyeen salaadii alwusta ee dhexdhexaysay Salaati alcasri, casirka salaadiisii bay naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu, allaha buuxiyo, qubuurahum, ajwaafahum, jawfiyaalkooda, gudayaalkooda, iyo wa qubuurahum, qabriyaalkoodii, naaran dab allaha ka buuxiye. Aw xasha allaahu, amase allaha cubo, ajwaafahum, gudayaalkoodii, iyo wa qubuurahum, qabriyaalkoodii, naaran dab allaha ku cube. Salaadaasay naga mashquuliyeen qaaliga aheed buu yidhi. Wey Cali bni Abi Taalibin baa wuxuu yidhi, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, qaswadii la dhihi jiray qaswat alaxzaab, godkii macnaha dhufayska ahaa markii magaalada lagu wareejiyey ee isbahaysiyaalkii ay yimaadeen ee markaa difaaca la isu galo, saxaabada iyo nebiguna ay godkii difaaca ka galeen, ayakuna markaa xisaarka ay ku samaynayeen oo ay yidhaahdeen aan go'doomino. Maalmihii ka dhacay, sida kutubta taariikhda aad kusoo aragtay, maalmaha qaarkood waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo muraamaad iyo munaawashaad baa ka dhacay. Waa la isu soo geli waayey nimankan difaacoodii, waa loo soo geli waayey. Markaasaa kor la iska tuuriyeynayey oo gabuuno ayaa kor la isaga tuuriyeynayay. Markaas qofkii god madaxa kor u qaadi tago salaada tukan tagaba gabuuna ku dhacayay, kor la iskaga tuuriyeynayo, gabuunadaas wiiftadah oo iska socdaa ku dhacayay. Sidaas darteed marka madaxiyaa kor loo qaadi waayo, salaadiyaa la tukan waayey. Salaatul khawfkuna ma aysan soo deganin oo aayadaha salaatul khawfkuna ma aysan soo deganin, oo markaas fadhiga iyo jiifka iyo markii madaxa kor loo qaadi waayo sidii kaloo suurto gashaa lagu tukan lahay ma aysan soo deganin. Qof kaliyahoo madaxa kor u qaadaan waayo salaadii casirka tukada ilaa 2 maalmood ama 3 maalmood sida axaadiista ku sugan ayay dhacday oo rasuulka salaadaasu ay ka tagtay salawaatullahi wasalaamu calayhi, ayadoo la xusuusan yahay oo indhuhu shanta yihiin ayay salaadaasu tagtay. Sababta madaxiibaa kor loo qaadi waayo markii qofkii madaxa kor u qaadaba, sidii Sacd bnu Mucaadin iyo sidii ku dhacday, gabuuna la tegayey. Cumar bnu Alkhadaaba maalin maalmaha ka mid a salaadii sida aad arki doonto wuxuu tukaday ayadoo qoraxdu ay sii socoto ay ku sigan tahay inay dhacdo ayuu tukaday. Marka sidaasuu wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, godka maalintiisii, mala'a allaahu, allaha buuxiyo, qubuurahum, qabriyaalkooda buu yidhi, isbahaysigan gaalada, iyo wa buyuutahum, guryahoodiiba, naaran dab allaha ka buuxiyo. Kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, cani salaati, salaadii xaggeeda say nooga mashquuliyeen, salaadii alwusta ee dhexdhexaysay, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo waqtigeedii uu tegey, ilaa ay siday nooga mashquuliyeen salaadii ilaahay uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta, oo salaada iyada ah salaadaasi salaatulwustada la yidhaha waa salaatulcasriga sida rasuulkuba uu kugu fasira ilaa ay naga mashquuliyeen bu yidhi, ay naga siday nooga mashquuliyeen god dab allah uga buuxiye bu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigo limuslimin, imaamu Muslim usugnaaday, shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati, salaadii xaggeeday naga mashquuliyeen, salaadii alwusta ee dhexdhexaysay, salaati alcasri, casrka salaadiisii bay naga mashquuliyeen. Sidaa ayuu yidhi rasuulku. Uma sallaahaa, rasuulku salaadaa wuu tukaday buu yidhi, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaha dhexdoodii ayuu tukaday. Salaadii maqrib tukaday uu ka baxay, cishana aan la gaarin ayuu salaadaa qadeeyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, iyadoo waqtigeedii uu tegey salaada usu qadeeyey. Markii horena iyada oo markaas uu xusuusan yahay ayay salaadaasu tagtay, iyadoo uu xusuusan yahay dhibaatada jirtay, salaatulkhawfna ma aysan soo deganin, iyadoo dhibaatada jirtay darteedu wuxuu ay salaadaasu tagtay iyadoo la xusuusan yahay, toos loo xusuusan yahay. Waa ko marka halkaasa kugu dhaafto wixii la dhihi jiray salaad iyadoo la og yahay tagtay, salaad iyadoo la og yahay tagtay lama qallaynayo, wixii dad ay dhihi jireen halkaas warkeeda ha kugu daayo. Rasuulku salaadaas waxay ka tagtay 2 maalmood, weliba inta la xaqiiqsan yaho xadiidkan aad ku arki doonta iyo kan ka dambeeya, 2 maalmood ay asagoo indhihiisu shanta yihiin oo dadkao dhan soo jeedaanoo madaxa inta kor loo qaadi waaya salaaddii casir ku tagtay. Maalin wuxuu qadeeyey salaadii maqribka iyo cishaha dhexdoodii, maalinna wuxuu qadeeyey salaadii maqribka ka hor, markii qoraxdu ay dhacday salaadii maqribka ka hor ayuu qaleeyey. Markii horena iyadoo la ogyahay tagtay salaadaas, salaad iyadoo la ogyahay tagtay. Markii tii hilmaanka ku tagtay baa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, laa kafaarata laha ila dalika buu yidhi, man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha idaa dakaraha buu yidhi. Laa kafaarata laha ila dalika, qofkii salaad ilaawo ama ka seexdaahi ha tukada markuu xusuustuu yidhi. Markaasuu weliba wuxuu kusii daray dembi dhaaf aan ahayn in la tukado ma laha salaadu buu yidhi. Salaadu dembi dhaaf in la tukado aan ahayn ma laha. Maxaad umalaynaysaa qofkii marka ay kas uga tagtay oo soo jeed iyo mashquul jira dartiis ay uga tagtay, ma waxay yeelanaysaa kafaaro? Midkii cudurdaarka lahaa haddii la yidhi kafaaro in la tukado aan ahayn oo ayadii uu qadeeyo daatadeedu uu la yimaado, sunnaa lagu bedelaya, wax jira maahan. Salaadii horta ayada waajibkii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu kuu sheegay ilaahay wax loogu dhawaado wuxuu ugu jecel yahay. Xadiidkan iska mutafaqu shaykheynka ah oo kutubta yararka ah ee dhigaan oo arbiciinkaad kusoo martay, ilaahay wax loogu dhawaado wuxuu ugu jecel yahay wixii dadka uu ku waajibiyey.
Wixii uu kugu waajibiyey inta ka tagto sunan ku bedelaya marnaba ha dhihin, marnaba ha dhihin. Markaa kabacdi markii waajibaadka aada xasiliso, waajibaadkii ay kuusoo xasilaan ka gadaal, sunnaha markaas kabacdiyaa lagaa yeelaya oo lagaa rabaa oo aad Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Laakiin inta waajibkii ka tagto sunan ku bedelaya marnaba qorshaha ku darin. Waa kow. Marka wuxuu yidhi can salaati alcasri xabasa almushrikuuna baa waxay shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen bu yidhi, can salaati, salaadii xaggeeda, salaadii alwusta ee dhexdhahaysay, salaati alcasri, casrka salaadiisii bay naga mashquuliyeen. Uma sallaaha rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu tukaday bayna almaqribi, maqribkiiyo walcishaai, cishaha dhexdoodii buu tukaday bu yidhi. Walahu Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdillahi bni Mascuudin, ina Mascuud xaggiisa xaalo uu ka warinayo, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxa uga sugnaado oo Cabdullahi bni Mascuud uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: xabasa almushrikuuna, gaaladu waxay celiyeen, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, can salaati alcasri, casrka salaadiisii xaggeeday ka celiyeen, xata axmarat ishamsu, ilaa qoraxdii ay gaduudatay, aw isfarad, waa shakuraawi, aw isfarad ama ay booroboorowday. Qoraxdu marka ay sii dhacayso isfiraaru shamsi waxaa la yidhahda ayaa xasila, qoraxdii boorboor iyo shoocaac iyo fallaaro ay samaynaysaa, iyadoo markii horeetana inta aan macnaha waxaasu aysan bilaabanna waxay samaynaysaa. Horay waxaan usoo marnay markii aan soo marayna xadiiskii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusalli duhra bilhaajirati waalcasra washamsu naqiyatun baan soo marnay. Casirka wuxuu tukanayaa iyadoo qoraxdu saafi ay tahay. Waxaan hore kusoo sheegnay saafi waxay ka tahay waa shoocaac iyo fallaaraha iyo isfiraarka weye. Laakiin markay dhicitaanka ay u dhawaato ama gaduud bay samaynaysaa ama fallaaray bixinaysaa, waa waxaas waxa looga jeedaa isfiraarka iyo ixmiraarka waxaa looga jeedaa. Marka xata axmarat ishamsu, ilaa qoraxdii ay gaduudta, aw isfarad amayse ay booroborowday. Qaala wuxuu yidhi ina Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati, salaadii xaggeeda, salaaddii alwustaa ee dhexdhexaysay, salaati alcasri, casirka salaadiisii bay naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu, allaha buuxiyo, ajwaafahum, gudayaalkoodii, wa qubuurahum, qabriyaalkoodii, naaran, dab allaha ka buuxiyo, xataa aw xasha allaahu, amase allaha cubo. Waa shakuraawi iyaduna. Lafdiga waaridka ahi mala'a allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran inuu yahay iyo xasha allaahu ajwaafahum wa qubuurahum naaran inuu ahaa, iyadana raawigu ku shakisan yahay, iyaduna waa shakuraawi lafdiga waaridka. Aw xasha allahu, amase allaha cubo buu yidhi, ajwaafahum, gudayaalkoodii, wa qubuurahum, qabriyaalkoodii, naaran, dab allaha ku cubo buu yidhi. Waa kow. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu saadis can Cabdillahi bni Cabaasin, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, radia allahu tacala canhuma, qaala ina Cabaas inuu yidhi: ictama anabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nebiga ayaa wuxuu dibdhigay bilcishaai, cishihii. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah, salli salaata, salaada tuka, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow. Raqada nisaau, dumarkii way seexdeen, wasibyaanu, carruurtii. Fakharaja wuu soo baxay rasuulku, ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisana yaqduru uu dhibdhibcayo. Yaquulu xaalo uu leeyahay buu soo baxay: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaya haddii lalaayahay, calaa ummatii, ummadayda korkoodii, aw cala annaasi, amase dadka korkoodii inaan dhibaya haddii lalaayahay, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadan iyada ah, haadihi saacata, saacadan iyada ahaan fari lahaa buu yidhi. Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahda wuxuu yidhi: ictama anabiyu sala allahu aleyh waali wasalam, nebiga ayaa wuxuu caweysimay, wuxuu dibdhigay, bilcishaai, cishihii, cishihii buu xilli dambe gaarsiiyey oo gurigiisii ayuusan ka soo bixin ayadoo saxaabada ay sugayaan. Fakharaja Cumaru, Cumar baa baxay, Cumar baa masjidka ka soo baxay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, si nin jahwariyu sawti ah buu ahaaye, nin qaylo dheer buu ahaaye, inta xoog u dhawaaqaybu wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allahi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii ou salaada tuka buu yidhi, oo dadka tuji. Faqada nisaau, dumarkii way seexdeen, iyo wasibyaanu, carruurtii, dadkii ducafada ahaa oo jamaacada usoo xaadireen kulligoodba way hurdoodooni, salaada dadka tuji buu yidhi. Fakharaja rasuulku wuu soo baxay, xujaraadkiisi xujro ka mid uu ka soo baxay. Wa ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisina yaqduru uu dhibdhibcayo. Yaquulu xaalo uu leeyahay buu soo baxay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaya haddii lala-yahay, calaa ummatii, ummadayda korkooda, aw cala annaasi. Waa shakuraawi. Lafdiga waaridka ahi inuu ahaa calaa ummatii iyo lafdiga waaridka ahi cala annaasi inuu ahaabaa raawigu ku shakisan yahay, markaasuu labadiiba soo arooriyey. La amartuhum, waxaan fari lahaa, bi haadihi salaati, salaadan iyadaa, haadihi saacata, saacadan iyadaahan fari lahaa buu yidhi. Saacadan ka hor yaan cishaha qofna tukanaan dhihi lahaa buu yidhi, inay dadka dhib ku noqoto haddaanan ka cabsanayn. Alxadiisu saabicu can Caaishata, waxaa laga wariyay Caaisha binti Abi Bakri Radia allahu tacaala canha can inabiyi, nabiga waxay ka warisay sala allahu alayh ali wasalam, qaala nebigu inuu yidhi, inuu nebigu yidhi bay ka warisay. Yaquulu dhe inuu rasuulku lahaa bay ka warisay: laa salaata salaadi bixadrati dacaami, maca xadrati dacaami, dacaamka xaadiritaankiisii miciisii maysan ahaanin. Walaa salaata salaadina, laa salaata salaadi kaamilatun tu dhammaystiran ma ahaanin buu yidhi, bixadrati dacaami, maca xadrati dacaami, dacaamka xaadiritaankiisii miciisii. Walaa salaata salaadi kaamilatun tu dhammaystiran maysan ahaanin, walxaal huwa shaksigana yudaaficuhu ay reebreebayaan alakhbataani, labadii xuxumeed buu yidhi wey, labadii xuxumeed ay reebreebayaan. Soo sidaa idinma dhigna? Ma waxbaa ka bedelan? Ma xadiisu ka hormariyey kee? Ha, waa sax. Can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha bint Abi Bakrin radia allahu tacala canha, can inabiyi waxay ka warisay sala allahu alayh ali wasalam, qaala nabigu inu yidhi: idaa uqiimat salaatu, salaada haddii la aqimo, salaada haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashihiina uu xaadiro, fabda-uu bilaaba buu yidhi, bilcashaai, cashaha bilaaba, cashaha bilaaba. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cumarna naxwuhu isagoo kale laga wariyey bui. Caaisha bint Abi Bakri waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha, qaala can inabiyi waxay ka warisay, qaala inuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, wa xadara alcashaau, cashihiina uu xaadiro. Salaadaas marka tay noqonaysaa cashihii haddii uu xaadiro. Alcashaa sidiisa tee waxaa la yidhaahdaa kullu maa yu'kalu bacda zawaali baa casho la yidhaahdaa. Qoraxdu cirka kale barkiisa markii xagga ay ka marto, wixii ka dambeeya o dhan wixii la cuno alcashaa baa la iska yidhaahdaa. Marka zawaalku markuu xasilo ka gadaal salaadaha soo galay waa salaadii duhurka kowdhe, salaadii casirka, maqribkii, cishihii, intaasuba waa soo galaan, way soo gelayaan. Laakiin riwaayaat saxiixaha waxaa ku soo arooray idaa uqiimat isalaatu, idaa macnaha idaa xadara alcashaau wa uqiimat salaatu lmaqribi, sidaasaa riwaayaat saxiixa kusoo aroortay. Salaada loo jeeda waa salaadii maqribka, ila inta kale awqaadoodaba waasici, midda ugu waqtiga ciriirisana ayada ah. Marka xataa ayadii ugu waqtiga ciriirisaneed haddii iqaamadii salaada iyo cashadii oo laguu soo dhiga ay isku soo aadaan, rasuulku wuxuu ku yidhi si qalbigaagoo mashquul ah aadan oo cuntadii iyo wixii ku mashquulsan aad u baahneed aadan salaada u gelin, oo qalbiga uusan markaa shaydaanku kuugu fakerin cuntadii iyo wixii, salaadii inta cuntadii qaadato oo ka baahi beesho, markaa kabacdi salaada aad. Marka sidaasuu wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaatu, salaada haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashihiina oo xaadiro, fabda-uu bilaaba buu yidhi, bilcashaai, cashaha, cashaha bilaaba, cashada bilaaba oo ayada hala bilaaba buu yidhi, ilaa qofkii markaas hilowgii iyo towqaankii iyo gaajadii iyo wixii uu qabay markaas ay ka yaraadaan oo markaas ay ka yaraadaan, oo salaadii asagoo faariq alqalbi iyo nashaad uu ku gala buu yidhi wey. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cumara naxwu xadiidkaas oo kale laga wariyey buu. Xadiidka xadiis lamida ayaa Cabdullahi ibni Cumarana laga wariyey, Caaisha laga wariyey. Alxadiisu thaaminu, xadiidka sideedaadna, can Caaishata waxaa laga wariyey. Welimuslimin, imaamu Muslim waxa usugnaada aan ku idhaahdo, imaamu Muslim, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad Caaisha inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: laa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran maysan ahaanin, bixadrati dacaami, dacaamka xaadiritaankiisii miciisii, walaa wahuwa yudaaficuhu lakhbasaani, walaa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran maysan ahaanin, walxaal huwa shaksigana yudaaficuhu ay reebreebayaan alakhbataani, labadii xuxumeed ay reebreebayaan. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, imaamu Muslim sida saxiixiisa uu ku qora, Caaisha binta Abi Bakrin laga warinayo, salaadii laa salaata bixadrati dacaami buu yidhi. Laa salaata salaad oo wixii horay lagugu soo yidhi, riwaayadii hore wixii lagugu soo yidhi, idaa uqiimat isalaatu waxadara alcashaau fabda-u bilcashaai, sababkii halkaana lagugu sheegay, ciladii lagugu diidayo cashada bilow lagu lahaa, xadiidkaanu rasuulku kuugu cadeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran, oo macnaha waxaa la anfinayahay aslu sixati salaati maahane, sida muxadisiintu ay sheegeen waa nafyulkamaal weeye, nafyu sixa maaha. Waxa nafyigu wuxuu ku sugan yahay sixadii maaha waxaa la anfinayaahe, kamaalkiyaa la anfinaya, kamaalkiyaa la anfinaya. Sababta waxa weeye shuruudda salaada kuma aysan jirin waa inuusan qofku gaajoonayn iyo waa inuusan oomanayn iyo midna shuruudda salaada kumaysan jirin oo sixadeeda loo shardinayo. Marka waxaa la anfinayahay waxa weeya waa kamaalkiiyo sixadii maahan. Laa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran maysan ahanin oo dhamaystirmayso oo khushuuceedii iyo xuduurkii, xuduurulqalbigii iyo wixii laga rabay oo dhan iyo laga helayo maysan ahaanin.
Bixadrati dacaami, maca xadrati dacaami, dacaamka xaadiritaankiisa maciisa, ayadoo cuntadii ku ag taallo salaadu kaamil ma noqonayso. Walaa wahuwa yudaaficuhu lakbataani, walaa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran ma noqonayso, walxaal huwa shaksigana yudaaficuhu reebreebayaan alakhbataani labadii xuxumeed buu yidhi wey. Akhbataanka maxaa loo wadaa? Albawlu walqaa'idu baa loo wadaa, bawlkii iyo qaa'idkii, iyadoo qofka ay reebreebayaan. Ogow oo mudaafacadu cidda ay ka xasishay waa asaga, cidda wax reebreebaysa, wax celcelinaysa, wax didifaacaysa waa asaga. Marka difaacii asaga laga rabay oo macnaha asaga ka xasilayay oo uu celcelinaya ayaka loo tiiriyey, ayakiibaa loo tiiriyey, akhbataankiibaa loo tiiriyey. Akhbataankii waxa wax celinaya oo kaadida isku celinaya oo saxarada isku celinaya waa asaga. Ayaka waxaa loogu tiiriyey bay yidhahdeen bacdi muxadisiinta ka midu, ayaka naftigooda mudaafacadu qayb ahaan ay dhinacooda kaga xasishay oo waxay ka reebreebayaan khushuucii iyo tadarucii iyo tadabur qiraa'adii iyo wixii odhanaya ayaka mashquulkooda ka reebaya, ayaa ka reebaya. Marka walaa salaata salaadi kaamilatun tu dhamaystiran maysan ahaanin, walxaal huwa shaksigana yudaaficuhu ay reebreebayaan alakbataani labadii xuxumeed buu yidhi. Alxadiisu taasicu can Cabdillahi bni Mascuudin, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala ina Cabaas inuu yidhi: shahida waxay markhaati fureen cindii aniga agtayda rijaalun rag waxay ka markhaati fureen, raggoo mardiyuuna kuwa laga raalli yahay ah, wa ardaahum ka loogu raalli ahaanshada badan yahay cindii aniga agtaydana Cumaru Cumar weeye, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu nahaa inuu reebay can isalaati salaaddii xaggeeda inuu reebay xataa bacda subxi, can isalaati salaad inuu reebay bacda subxi subxiga ka gadaal, xataa tushriqa shamsu ilaa qoraxdu markaas ay iftiimaysa buu yidhi wey. Wa bacda soo iftiimaysa, soo baxayso. Wa bacda alcasri casrka ka gadaalna wuu reebay xataa taqruba ilaa ay dhacayso. Awqaaddii la dhihi jiray awqaatulkaraahada la dhihi jiray ayuu marka halkan noogu sheegay musanifku raximah llahu tacala axaadiistii kusoo aroortay. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: shahida waxay markhaati fureen cindii aniga agtayda rijaalun rag waxay markhaati ka fureen saxaabada ahi, rijaashoo mardiyuuna laga raalli yahay oo niman aada loogu kalsoon yahay ah. Wa ardaahum ka loogu raalli ahaanshada badan yahay cindii aniga agtaydana Cumar bnu Lkhadaab weeye, waa niman Cumar bnu Lkhadaab uu ku jiray. Ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu nahaa inuu reebay can isalaati salaad buu reebay bacda alcasri, bacda subxi subxiga ka gadaal la tukada bu yidhi. Salaada iyadaahi fariido ma ahan la qadaynayo, sunno daatulwaqti ahna ma ahaanin muqararka fiqhiga sidii kuugu sugneed oo muxadisiinta oo dhan ay ku sheegeen. Sunno daatulwaqti ah ma ahan, daatu sabab sababkeedu mutaqadim yahana ma ahan, waa daatu sabab oo sababkeedu uu mutaakhir yahay iyo naafiladii mutlaqada ahayd wey salaada iyadaahi. Marka nahaa wuxuu reebay can salaati salaad buu reebay buu yidhi, salaadaasoo bacda subxi subxiga ka gadaal ahaatay xataa tushriqa shamsu ilaa qoraxdu ay soo baxaysa buu yidhi. Wa bacda alcasri casrika ka gadaalna wuu reebay buu yidhi xataa taqruba ilaa ay dhacayso buu yidhi, ilaa ay dhacayso. Awqaaddii makruuhada aheed oo axaadiista kuugu sugnaatay oo qaarna karaahadaas uu waqtiga ku tacalluqayay, qaarna ficilka uu ku tacalluqayay, afar ka mid aha halkaa kugu wada sugan. Shan waqti ayay ahayd awqaatulkaraahadu, afar ka miduhu xadiidkan matnigiisay kuugu sugan yihiin, oo waxa weeye bacda ficli salaati subxi xataa tadluca shamsu waqtigay ahayd ku tacalluqaya karaahadu ay ku tacalluqayso ficlu salaati ay ku tacalluqayso. Ta labaadna wuxuu ahaa min duluuci shamsi ilaa irtifaaciha qadra rumxin, waa karaaho ku tacalluqaysa iyaduna waqtiga ku tacalluqaysa. Tii hore waxaan idhi karaahadii hore ficlu salaati subxi bay ku tacalluqaysa, tanina waxa weeye waa karaaha ku tacalluqaysa waqtiga ayay ku tacalluqaysaa, subxiga hala tukada ama ayaan la tukanin. Ta labaad waxa weeye bacda salaati alcasri ilaa isfiraari shamsi, waa karaaho iyadana salaadaas iyadaah karaahatu taxriim oo karaahadu ay ku tacalluqayso ficlu salaati alcasri, in salaadii la tukaday casrika la tukaday, ila bacda salaati alcasri baa lagu yidhi labadaba, iyo bacda salaati subxi. Ta labaad waxa weeye min isfiraari shamsi, qoraxdu markay shocaac iyo fallaaro bixiso ilaa guruubiha, waa karaaho waqtiga ku tacalluqaysa, ama salaadii ha la tukado casirka ama yaan la tukanin. Saddexdaa afartaas. Midka shanaadna wuxuu ahaa waqt alistiwaa'i, cirka kale barkiisa qoraxdu markay ku istaagto. Shantaas waqtiba waqti ay markaas ahayd salaadu karaahatu taxriim ay ahayd, salaada naafilada mutlaqada iyo daati sababka sababkeedu mutaakhirka uu yahay. Wamaa fii macnaahu min alxadiidi rawaahu lbukhaariyu. Wamaa fii macnaahu macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisa waxa lahaaday oo min alxadiidi ah baa rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari uu wariyey bir wey. Mutuunta inta badan ma wada dhigaan lafdiga isaga ah, laakiin qaaraa dhigaan. Wamaa fii macnaahu macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisa waxa lahaado min alxadiidi ahbaa rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari wariyey. Imaamu lbukhaari wuxuu wariyey xadiidkan aan soo sheegnay xadiid ku macno ah ayaa imaamu lbukhaarina saxiixiisa ku wariyey bir wey.
Alxadiidu alcaashir, xadiidka tobanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, qaala rasuulka inuu yidhi: laa salaata salaadi kaamilatun tu dhammaystiran maysan ahaanin buu yidhi. Laa salaata miya, laa salaata salaadi mashruucatun tu la jideeye maysan ahaanin buu yidhi bacda subxi, subxiga ka gadaal, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay kor noqonayso. Walaa salaata salaadi bacda alcasri mashruucatun iyaduna tu la jideeye maysan ahaanin bacda alcasri, casrika ka gadaal, xataa tagiiba shamsu, ilaa qoraxdu ay ciilayso ay dhacayso buu yidhi. Wey awqaaddii afarta ayada labadaba iskula jiraan, labadaba way iskula jiraan. Laa salaata salaadi bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa ka gadaal maysan ahaanin, marka subxiga la tukado oo ficlu salaati subxi lala yimaado, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay kor noqoto oo macnaha qadra rumxin ay kor noqoto. Walaa salaata salaadi mashruucatun iyaduna tu la jideeyo maysan ahaanin bacda alcasri, casrika ka gadaal, xataa tagiiba shamsu, ilaa qoraxdu ay qarsoomayso ay ciilaysa buu yidhi. Wey qaala almusanifu raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu yidhi xaafidka Cabdulghani: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisii saniic aan lagu aqoon inta badan oo saniicii Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala uu adeegsan jiray oo kaleetu isticmaalayoo. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisii axaadiisu baa, wa fi lbaabi can Caliyi bni Abi Taalibin, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa axaadiisu baa ku sugan, axaadiistu waradad soo aroortay can Caliyi bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib xaggiisa ka soo aroortay, radia allahu tacaala canhu, iyo wacabdillahi bni Mascuudin iyo wacabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Cumara iyo wacabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi iyo abi Hurayrata iyo wasamurata bni Jundabin iyo wasalamata bn Alakwaci iyo wazayd bni Thaabitin iyo wamucaadi bni Jabalin iyo wakacbi bni Murata iyo waabi Umamata Albahiliy wa Camr bni Cabasata Alaslamiy wa Caaishata wasunaabixiy. Wuxuu ku yidhi musanifku raximah llahu tacaala, xaafidka Cabdulghani, baabkan dhexdiisa waxaa ku sugan oo axaadiistan aan ka soo warinay Caaisha binti Abi Bakri iyo Abaa Saciid Alkhudri oo ka hadlaysa awqaaddii la dhihi jiray awqaatulkaraahada bacda alcasriga iyo xataa taqruba iyo bacda subxi xataa tartafica qadra rumxin iyo awqaadaas awqaatulkaraahada, axaadiis waxaa ku sugan uu yidhi saxaaba aada u tiro badan ka soo aroortay oo nebiga ay ka wariyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida Cali bni Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bn Alcaasi, Abi Hurayra, Samura ibni Jundab, Salama ibn Alakwac, Zayd ibni Thaabit, Mucaad ibni Jabal iyo Kacb ibni Mura iyo Abi Umama Albahili iyo Camr ibni Cabasa Alaslami, Caaisha binti Abi Bakri iyo wasunaabixiyu buu kuuga cadfay, waa wasunaabixiyi, Sunaabixi ninka la yidhaahdo. Walam yasmac min annabiyi, walam yasmac waxay u noqo min annabiyi, faacilka lam yasmac waxa weeye waa Cabdullahi Asunaabixi ninkii la dhihi jiray. Isagu waa nin taabici ah, xadiidka nebiga uu marka asaga ka soo arooray xaggiisa nebiga kamuusan maqline, xadiiskiisu waa mursal oo dadtaa saxaabada ah uu ka maqlay asagu. Walam yasmac Sunaabixi ma uusan maqlin min annabiyi, nebiga xaggiisana kama uusan maqlin sala allahu aleyh wali wasalam xadiiska asaga ka soo arooray. Waa ko alxadiisu alxaadi cashara, xadiidka 11aadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabdillahi bni can Jaabir bni Cabdillahi, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu tacala canhu, ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, iyo jaa wuu yimid yowma alkhandaqi, godka maalinkiisii buu yimid, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka gadaal buu yimid. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu habaarayo kufaara Qurayshin, sabigaas bimacnaa ducaa baa looga jeedaa, inuu habaarayo kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii inuu habaarayo. Qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, maa kidtu ma aanan sigin usalli alcasra, casrka inaan tukado ma aanan sigin, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdu ay sigta taqrubu inay dhacdo. Faqaala nabiyu, nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa sallaytuha, ma aanan tukan. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir bn Cabdillahi Alansaari baa wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, waadiga Budxaana la yidhahdo xaggiisaan isu taagnay. Fatawada'a rasuulku wuu weysaystay lisalaati, salaaddii buu weysaystay. Watawada'naa, anakuna waan weysaysanay, lahaa salaadii baan u weysaysanay. Fasallaa rasuulku wuxuu tukaday alcasra, casrkii, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka gadaal. Uma sallaa wuxuu tukaday buu yidhi bacdaha, salaaddii casirka ka gadaalna, almaqriba, maqribkii buu tukaday buu yidhi, maqribkii buu rasuulku tukaday salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan Cumar bn Alkhadaab, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, Cumar bn Alkhadaab baa nebiga u yimid buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyhi, waa ayaamu alkhandaqi nafsadeedii, markii qoraxdu dhacday ka gadaal buu u yimid. Markaasuu wuxuu gudagalay isagoo nebiga la jooga inuu kufaaru Quraysh habaarayo oo uu leeyahay: Ilahay rasuulkiisiiyo, magalabtay salaadii casirka ma aanan ku sigan inaan tukado ilaa qoraxdu inay dhacdo ay ku sigatay.
Ma aanan ku sigan inaan tukado. Oo macnuhu waan tukaday, laakiin waxaan tukaday mar qoraxda ay ku sigan tahay inay dhacdo. Cumar bn Alkhadaab markaasuu wuxuu nebigu markaasuu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, anigu Ilahay baan ku dhaartay aanan weli tukan uu yidhi, qoraxdiina waa dhacda, ma aanan tukan uu yidhi, madaxa kor loo qaadi waayo. Marka wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, markaasoo qoraxdu ay dhacdo mugdigaas la helay oo lagu gambanayo, ayaan waxaan isu taagnay buu yidhi waadiga Budxaano la yidhah, waa waadin bilmadiinati, magaalada Madiinada waadi ku sugan, ayaan xaggiisa isu taagnay buu yidhi. Rasuulku markaasuu salawaatullahi wasalaamu calayhi tukaday, weysaystay, salaadii buu weysaystay, anakuna waan weysaysanay. Salaadii casirka ayuu tukaday oo uu qaleeyey. Goormee? Bacdamaa qarabat ishamsu. Hadda waqtiga casirka hadeera laguu soo sheegay awqaaddii casirka, awqaadta salawaadkii markaan mawaaqiitta salaadkii markaan kasoo hadlaynay, cashir waqtigiisu goormee buu ahaa? Wuxuu ahaa markii dhilligu uu noqdo, dhilligu markuu dhillulmithliga markii uu xasilo oo hooskii oo shaygu uu noqdo shayga hooskiisu asaga uu la ekaado, shay kastoo hoos bixiyo hooskiisu markuu asaga la ekaado laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdaa waqtiga cashirku ahaa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi waqtigaas oo dhan arrintaa cudurdaarka jiray dartiis iyo dhibaatadaa jirtay oo madaxa kor loo qaadi waayey ayuu markaas ayuu la tukan waayey. Salaadii casirka wuxuu tukaday bacdama qarabat shamsu ayuu tukaday. Waa qalle marka haddii salaad la qaleeyey oo macnaha waqtigeedii waqti aan ahayn oo kaleeta la tukanayo oo la qalaynayo. Waa kow. Waxaad kaloo xusuusan tahay labadan qadiyo waa kala mid. Riwaayadii hore oo uu soo warinayey ninka la yidhaahdo Cabdillahi ibni Mascuud miyuu ahaa? Waa kow. Ha, waa sidaas ah. Riwaayadii Cabdullahi ibni Mascuud uu warinayey oo aan hore kusoo marnay, rasuulku wuxuu tukaday salawaatullahi wasalaamu calayhi bayna almaqribi walcishaai buu tukaday. Caliy bna Abi Taalibin aan ku idhaahdo, riwaayada Caliy bna Abi Taalibin uu warinayey, uma sallaaha bayna almaqribi walcishaai baan kusoo marnay, riwaayada saxiixada ahayd oo Caliy bna Abi Taalibin uu tukanayey maqribka iyo cishaha dhexdoodii buu salaadii cashirka tukaday. Riwaayadan Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari uu warinayo, iyada laftigeedu muttafaqu sheekhayn ah oo iyaduna saxiixadaana, wuxuu tukaday salaadii maqribka ka hor ayuu tukaday. Idan laba qadiyo weeye, waa laba dhacday kala yihiin, laba dhacdo ayay kala yihiin, laba galmood oo salaadu ay tagto. Midna salaadii cashirka wuxuu qaleeyey qabla almaqribi, midna wuxuu qaleeyey bacda almaqribi buu qaleeyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labadaba salaadu ogaal ay ku tagtay oo madaxa kor loo qaadi waayey, salaatulkhawf iyo kayfiyaadkeeduna ma aysan soo deganin markaas, ma aysan soo deganin. Marka wuxuu yidhi can Jaabir bni Cabdillahi Alansariyi waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu ana Cumar bna Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab ninka la yihahda, radia allahu tacala canhu, jaa inuu yimid yowma alkhandaqi, godka maalinkiisii, bacdamaa qarabat shamsu, qoraxdu markay dhacday ka gadaal. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu habaarayo kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii inuu habaarayo, sidii rasuulkuba uu habaaray oo uu yidhi qabriyaalkooda iyo gudayaalkooda iyo guryahooda dab Allaha ka buuxiyo, isagoo sidaasoo kale habaaraya. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisi, maa kidtu ma aanan sigin usalli alcasra, casirka inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdu ay sigtay, taqrubu inay dhacdo. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh ali wasalam, nebigu markaasuu wuxuu yidhi: wallahi ilahay baan ku dhaartay, maa sallaytuha, ma aanan tukan. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, waadiga Budxaana la yidhahdo xaggiisaan isu taagnay. Fatawada'a, wuu weysaystay rasuulku, lisalaati, salaadiiba u weysaystay. Watawada'na, anakuna waan weysaysanay, laha, salaadii baan u weysaysanay. Fasalla alcasra, casirkii buu tukaday, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ka gadaal. Salaaddii maqribkana weli uusan tukan ayuu tukaday, ayadii buu qalleeyey. Uma sallaa, haddana wuxuu tukaday buu yidhi rasuulku bacdaha, salaadaa ka gadaalna, almaqriba, maqribkii buu tukaday bui. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Baabu fadli salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda, salaadaa fadligeeda baabkiisii iyo wa wujuubiha, jamaacada waajibitaankeedii buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiiska ugu horeeya, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, keliga salaadiisii, bi27 darajatan, 27 derajo ayay ka fadli badan tahay bui. 27 derajo ayay ka fadli badan tahay bui. Salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, salaada jamaacada lagu tukadaahi, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfardi, bimacnaa salaati alfardi baa loo jeedaa, keliga salaadiisa waxay ka fadli badan tahay bi27 darajatan, 27 derajo ayay ka fadli badan tahay bui. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Alxadiidu thani, xadiidka labaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu.
Qaala Abi Hurayra inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisii, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda uu ku tukado, tudacafu, waxaa lagu laalaabayaa buu yidhi, calaa salaatihi, salaadiisii korkeedii waxaa lagu laalaabayaa, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ku tukadiyo, wa fii suuqihi, suuqiisii dhexdiisii, 25 dicfan, 25 laab. Wadalika tadciifkaasina xaasilun, mid xasilay weeye. Wadalika liannahu idaa tawada'a fa axsana alwudu'a. Wadalika tadciifkaasi xaasilun wa haabitun, mid xasilay weeye tadciifkaasi. Liannahu rajulkiibuu yidhi idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana alwudu'a, weysada uu qurxiyo, uma kharaja, uu baxo, min beytihi, gurigiisii uu ka baxo, ila lmasjidi, masaajidka xaggiisana uu baxo, laa yukhrijuhu, xaalo uusan bixinayn, ila salaatu, salaadi maahane wax kale aysan bixinayn. Lam yakdu, ma tillaabsado, khadwatan, tillaabo, ilaa ruficad, waxaa loo kor yeelayaa, lahu, rajulka isaga, bihaa bisababi tilka alkhadwati, khadwadaas iyadaa sababkeedii, darajatun baa loo kor yeelaya. Waxuda, waxaa la hoobinaya, canhu, rajulka xaggiisa, bihaa bisababi tilka alkhadwati, tillaabada iyada sababkeedii, khadi'atun, gaf baa laga hoobinaya. Fa idaa sallaa, hadduu tukada buu yidhi, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu zuuli maysa, tusallii, inay ducaynayso, calayhi ay lahu, isaga inay u ducaynayso, maadaama intuu ku sugan yahay fii musallaahu, makaanu tukadkiisii. Taqulu allahuma salli calayhi, taqulu malaa'igtu waxay leedahay: allahuma salli calayhi, ilaahu korkiisa u naxariiso, allahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Walaa tazaalu, zuuli mayso, walaa yazaalu dheh, ma zuulayo qofka isagaa, rajulka isagaahi, fii salaatin, fii hawaabi salaatin, salaad sawaabkeeda mid ku sugan inuu yahay ka zuuli mayo, man tadara salaata, salaada intuu suganaya buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida uu sheegaya ninka la yihahdo Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr, salaatu rajuli, ninka salaadiisii, ninka salaadiisii, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda uu ku tukado, tudacafu, waa lagu laalaabaya, ama tadcufu, waxay ku laalaabmaysaa. Marka ninka ayaa la yidhi, ninka salaadiisii, ninka salaadiisii, ninku waa iska jaryun cala alghaalibi hadda maahana, waa maqsuud ninka salaadiisii. Sababtu waxa weeye rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaad arki doontaa, wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh gabdhaha salaadooda markuu ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi laa tamnacuu iimaaa Allahi masaajid Allahi wa buyuutuhuna khayrun lahuna buu yidhi. Laa tamnacuu, ha u diidinina, iimaa Allahi, ilaahay addoommadiisii, masaajid Allahi, ilahay masaajidiisa ha u diidinina. Gabdhuhu hadday idin weydiisaan, xaasaskii hadday idin yidhahdaan masjidkan jamaacada kusoo tukanaya, ha u diidinin uu yidhi. Wa buyuutuhuna khayrun lahuna buu kusii daray. Guryahooda laakiin u khayr badan uu yidhi. Guryahooda u khayr badan mar haddii la yidhi, salaadeedu gurigay ku fadli badan tahay, weliba salaada qolka dhexdiisa iyo meesha ugu sii asturnaanta badan ay kusii fadli badan tahay, salaada gabadhu ay kusii fadli badan tahay. Waan tegi doonaa inaan loo diidi karin oo Cabdullahi ibnu Cumara iyo wiilkiisi Salim ibn Cabdillahi ibni Cumara ahaa iyo wixii kala raacay, insha Allah waan tegi doonaahe. Haddii gabadhu ay dalbato masjidka iyo jamacada kusoo tukanaya la yidhahdo, looma diidi karo. Nabiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh aan loo diidin uu yidhi, wayna la tukan jireen, laakiin wuxuu caddeeyey axaadiista sugan in gurigooda u khayr badan yahay ayuu rasuulku caddeeyey. Idan salaatu rajuli, rajulkaas waa jaryun cala alghaalibi maahana, waa maqsuud oo ninka salaadiisii way waxa ku fadliga badan masjidka ku fadliga badan. Marka salaatu rajuli, ninka salaadiisii, fii jamaacatin, jamaca dhexdeeda uu ku tukado, tudacafu, salaada waxaa lagu laalaabaya, calaa salaatihi, salaadiisii korkeedii, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, wa fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa uu ku tukado, 25 dicfan, 25 laab baa lagu laabaya bui, 25 laab. Horena maxaan soo marnay? Waxaan soo marnay salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi 27 darajatan baan soo marnay, 27 aan soo marnay, hadeerna 25 aan taaganahay. Marka waxaa suurtagala laba macnoba waa suurtagal. Qaacido watay usuuliyiintu ay dhihi jireen: alcadadu laa mafhuuma lahu. Cadadku mafhuumo laho oo tirsi haddaad aragto, tirsigaa wixii ka yar iyo wixii ka badanba inay mancoon yihiin laga fahmi mayo cadadka. Ee mid walba oo tirsi kasta oo cadad kasta oo kusoo arooro nusuusta shareecada, asaga sidiisaad ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo suurtagala markii hore rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi 25-ka darajo in loo waxyooday, haddana markaas kabacdi in 27-ka oo 25-kii ka badan loo waxyooday waa suurtagal. Macno saddexaad waxaa suurtagal ah dadka salaadooda, dadka jamaacada aadaya ama salaadooda ayaka naftigooda kala fadli badan tahay. Waxay ku kala fadli badan tahay qofkani warica uu samaynayo, xalaal miiradkiisii, zuhdigiisii, adduunya nicidiisii, khushuuciisii, tadaburkiisii, tafakurkiisi, macnaha tadabur qiraa'adiisii, xuduuru qalbigiisii, Tahaaradiisu heerkay gaarsiisantaha salaadooda ku kala fadli badan tahay. Dad marka waxay ka helayaan dadka darajaadka sarsara ahi waxay ka helayaan oo wuxoodoo dhan dhamaystiran yihiin salaadooda jamaacadooda 27 ay ka helayaan, dadka darajaadka hoosena 25 ay ka helayan, ayaduna waa suurtagalalay, way ka helayaan. Waa kow. Marka wadalika tadciifka isaga ahi xaasilun wa haabitun, tadciifkaasi waa wax sugnaaday, liannahu liana arajula ninkii idaa tawada'a hadduu weysaysto fa axsana alwudu'a, weysada u qurxiyo, uma kharaja haddana uu baxo min beytihi gurigiisi uu ka baxo ila lmasjidi masaajidka xaggiisana uu u baxo, laa yukhrijuhu xaalo uusan rajulkaa bixinayn ila salaatu salaad maahana wax kale aysan bixinayn oo dan kale uusan masaajidka ka lahayn, salaaduuna ugu socdo, lam yakhdu ma tilaabsado khadwatan tilaabo, ilaa ruficad waxaa loo kor yeelaya lahu rajulka isagaa bihaa bisababi tilka alkhadwati tilaabada iyada sababkeeda darajatun daraja kor loogu qaadaya. Wuxuda waxaa la hoobinaya oo laga daadinaya canhu rajulka xaggiisii bihaa bisababi tilka alkhadwati tilaabada sababkeedii khadi'atun gaf baa laga hoobinaya. Fa idaa sallaa hadduu tukadana lam tazal ilmalaa'ikatu malaa'igtu ka zuuli mayso tusallii inay ducaynayso calayhi ay lahu isaga inay u ducaynayso, maadaama intuu ku sugan yahay fii musallahu makaanu tukadkiisii, makaanu tukadkiisii intuu ku sugan yahay. Waa kow. Maxalla salaatii baa loo wada halkii uu ku tukaday intuu ku sugan yahay. Waa kow. Bacdi muxadisiinta ka midu waxay yidhahdeen musallahaas waxaa loo wadaa halkii uu fadhiistay, jilbaha meeshii uu ku hayay, lugaha meeshi meel walba meeshii uu dhigay markii uu salaada ku jiray intuusan ka dhaqdhaqaaqina loo wadaa. Bacdi muxadisiinta ka midu waxay yidhahdeen musallahaas waxaa loo wadaa jamiica almasjidi baa loo wadaa, jamiica almasjidi baa loo wadaa. Ciyaad ibni Muusa Alyaxsub iyo ragay ka mid yihin waxay dhihi jireen jamiica almasjidi baa loo wadaa. Sababtu waxa weeye haddii la yidhaahdo waxaa loo wadaa meeshii uu fadhiistay oo lugihiisii uusan waxba ka bedelin, jirkiisii uusan waxba ka bedelin, waxaa soo xasilaysa imaamka loo sunaynayo inuu ma'muumiinta xaggooda usoo jeesto oo dhinaca midigta uu usoo jeesto, inaysan usoo xasilin ducadaas iyo sawaabkaas aysan usoo xasilin soo xasilay ka imaanaysa meeshaas. Ila imaamka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu jeesan jiray, sida badan wuxuu u jeesan jiray ma'muumiinta, wuxuu xijin jiray dhinaciisa midigta ah, derbiga qibladana wuxuu xijin jiray dhinaciisa bidixda ah. Cabdullahi ibni Mascuud iyo Anas ibni Malik siday sheegayaan, fii bacdi alaxyaani waxaa dhici jirtay inuu marmarka qaarkood inuu dhinaca bidixda ma'muumiinta xijiyo, derbiga qibladana uu midigta xijiya, way dhici jirtay. Laakiin oo labadaba jeesashada labadaba way ku xasishay, laakiin sida badan agsariyaddu waxay ahayd inuu dhinaca midigta isu laabo oo midigtiisa uu xijiyo ma'muumiinta, derbiga qibladana uu xijiyo, markaas bidixdiisa uu xijiyo. Ma'muumkaas imaamkaas marka jeestay oo meeshii uu ku fadhiyey ka jeestay oo ka wareegay, inaan fadiiladaas iyo ducadaas usoo xasilina ka dhacaysa haddii la yidhaahdo meeshii intuu ku fadhiyo weye. Idan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo axadkii asagu sheegay inta musallaha uu qofku ku sugan yahaa ducadaas u soconaysaa, haddana wareegi jiray, u xasili maysa ducadii in la yidhahdaa ka dhacaysa yidhahdeen. Idan waa jamiica almasjidi intuu ku jira inta ducada ay uxasilaysaa, sidaasay yidhahdeen. Ciyaad ibni Muusa Alyaxsub iyo ragay ka mid yihiin taabiciinta oo badan. Waa kow. Marka maadaama intuu ku sugan yahay fii musallahu makaana tukadkiisii, allahuma salli caleyhi, taqulu malaa'igtu waxay leedahay allahuma salli caleyhi, ilaahu u naxariiso, allahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu mana zuulayo fii salaatin, fii hawaabi salaatin, salaad sawaabkeed inuu ku sugan yahay ka zuuli mayo oo salaad ajrigeed loo qorayo oo uu socdo, mantadara salaata, salaada intuu sugaya buu yidhi. Hada alxadiidu muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaariyi. Lafdiga imaamu lbukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey, xadiidkuna imaamu Muslim iyo Bukhaari baa labadooda saxiix ku wariyeen. Wallahu aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta samiu alim.